Jecelahay halkan inaan baaq ka diro, baaq nabadeed oo ah shaqaaqo ka dhacday gobolka Sanaag, beelo wada degaa oo walaala ah, meesha la idhaha Carmaale iyo daaga aaggaa u dhow oo dhudaqsimeed ah. Ilaa shalay halkaa waxaa ka socday dad walaalaa oo isku degaana in dagaal dhex maray, dhimasho badan iyo dhaawac badan inay kala gaadheen. Baaq nabadeedaan diray, waxaan leenahay waxgaradka iyo salaadiinta iyo odayaasha inay ka qeyb qaataan sidii dagaalkaa loo jooji lahaa oo soo noqnoqday, sidan warku ku hayna khasaaro fara badan keenay. Xukuumaddu shir bay ka gashay deg dega. Ciidamada qaranka iyo ciidamada amniga ee kala jiiddaa ku sugan waxaa lagu amrayaa inay dhexdhexaadin ka qaataan oy kala joojiyaan beelaha walaalaha ku dagaalamaya. Iyaguna waxaanu leenahay ciidamadaa idinkala dhex gelaya wayna gacan siisaan, haddaad tihiin odayaasha, haddaad tihiin waxgaradka. Waxaan tacsi u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen dhimashadaa faraha badan leh oo dad abtirsin ahaan iskuna degaana walaala ah. Waxaan leenahay waxay dhinteen way dhinteen, nabadgelyada gacanta ha lagu sugo. Ciidamada qaranka, kuwa bilayska ee gobolkaas Sanaagna waxaan leenahay hawshaa deg deg wax uga qabta, kala dhex gala, heshiisiinta iyo nabadgelyada na sideedii ha lagu soo celiyo. Baaqa ugu weyna maanta diraya kaas weeye. Waxaan jecel inaan ku daro, aan reer Somaliland u sheego, 18-kii May way nagu soo dhowday. Guddida wuu xil saaray madaxweynuhu qabanqaabada. Saaka kormeerar badan baanu soo samaynay. Waxaanu kormeernay ciidamada ka qeyb gelaya ee ka kooban ciidamada oo dhan. Saaka 6dii waxaanu soo kormeernay ganacsadaa weyne ka qeyb qaata had iyo jeer maalintaasi, Sagal Jet, oon ugu mahadnaqay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo xafiiskii weynaa sameeyey. Waxaa la maanta way ka duwan tahay tii kale hore aanu samayn jirnay. Maanta aqoonsi baynu haysanaa, waddamo badan ayaa imanaya. Waxaa la doonaya qof waliba inuu ka dabaaldego gurigiisa, hodheelkiisa, maqaaxidiisa, dukaankiisa, inuu calankii sugo. Waxaana kow ka ah waxaynu ku guulaysano in qof waliba nabadgelyada ka qeyb qaato, qof waliba boliis uu noqdo, maadaama markaynu ictiraafka helnay xasadku batay, cadowgu batay, horumarkaa dadkaasi aada iyo aada uga xun yihiin. Anigoo aada iyo aada uga hon weyn oo shacbiga u rajaynaya bashbash iyo barwaaqo sanad guurada 35aad aynu ictiraafkan inaynu ku gaadhno, haddana foojignaan gaara ayaan shacbiga leenahay. Ogaada, qof waliba wuxuu gara waayo waa in ciidamada amniga soo wargeliyaa. Aada iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan shacbiga Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.